Diyaargarowgeenu waa ballaaran yahay. Horta sida aad og tahayba, diyaargarowgu muddo badanaa maaragtay dagaalka lagu jiray oo maaragtay hadda waxaa weeye waa dhaqaaq oon mooyaane diyaargarow kale oo noo dhiman ma jiro, waa iska diyaarsannahay. Taasi waa midaas. Midda kale, waa runtaa, waxaan ka qayb galay shirkaas aniga iyo madax badan oo maaragtay uu hogaaminayay markaas ninka la yidhaha. Shirkana waxaa hogaaminayay madaxweynaha Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug. Isaguna wuxuu dadka loo qabanayay oo shirkaas ka qaybgelayana waxay ahaayeen dhaqanka beelaha dega Ceelbuur iyo waxay ahaayeen Galmudug ayaa shirkaas qabtay, iyo maaragtay xildhibaanada iyo maaragtay mas-uuliyiinta kale oo Galmudug, ama wasiir ha ahaadaano oo madaxweyne ugu horeeyo. Weji fiican iyo is-afgarad fiican ku dhammaaday. Shirkaasayna ahayd shirka xoogga aan ku saaraynay sida gudaha howlgalka dhaqaaqiisa iyo gudaha qaabkii looga shaqayn lahay iyo dadka shacabka ah oo dhibaatada hay sida looga dulqaadi lahay. Kaalinta federaalka mooye, kaalinta Galmudug ayay ahayd kaalinta aan ka hadlaynay oo ugu weynay.
Waa tahay. Dabcan hadda madaxweynihii qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu joogaa magaalada Dhuusamareeb oo dabcan hadda howlgalka wejigiisa labaad uu u joogo. Dabcan muhiimad intee la eg ayay u leedahay arrintan bulshada reer Galmudug, gaar ahaana bulshada kasoo jeeda degmada Ceelbuur iyo deegaanada u dhow dhow?
Adeerow, qiimo aan la xisaabin karin oo qiimo weynay ugu fadhidaa. Aad iyo aad baana ugu ammaanaya uguna mahadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xoreynta Ceelbuur oo maaragtay aad garan kartaba. Anigu intaasoo sano aan dul taagnaay oo maalin walba aan koona Shabaabka xabad uga soo ridaayey, madaxweynihii Jamhuuriyadda oo inuu usoo istaago, xafiiskiisa uga soo baxo ee Dhuusamareeb u fadhiisto si dagaalkaas wejiga labaad maaragtay xoreynta oo isaga laftigiisu qayb ka ahaado, arrin dad kale aada ula weyn, aniga oo guddoomiyihii degmada ahna aada iigu weyn, cid kasta oo waxgaratana ku weyn oo Soomaaliyeed wey.
Hadda dabcan dowladda doorkeedu way qaadatay, bulshada doorkeeda ku aadan reer Galmudug iyo guud ahaanba maaragta reer Ceelbuur ma u diyaarsan yihiin?
Si aad aadba aad ahay ugu diyaarsan yihiin. Hadaladii ugu dambeysana waa soo gabagabeynay, shaqadana waa qaybsanay. Odaga dhaqanku meesha uu ka leeyahay, ninka la yidhaahda maamulku qaybta uu leeyahay, culimadu qaybta ay leedahay, dhalinyarada dagaalku qaybta ay leedahay, dhammaan waa qaybsanay. Gargaarku qaybta ay leedahay, intaasoo dhanba waa qaybsanay. Qolo waliba meel la og yahay oo la yaqaanay ku aadan tahay. Dagaalkana diyaar baa u nahay, waana soo dhaweyneynaa adeer.
Waa tahay. Marka laga soo tago diyaargarowgiina, dabcan hadda Ceelbuur waxaa u jira dabcan wax yaraa loo jira oo ciidanku maaragta dhinac walba ay kooxihii ka jiraan. Marka muhiimad intee leeg ayay leedahay Ceelbuur marka loo fiiriyo deegaanada kale gobolka Galgaduud?
Horta Ceelbuur marka aan kaaga warramo taariikhaan haddii aan kugu taabto, gobolka Galguduud, soodinta gobolka Galguduud ee loo yaqaano gobolka Galguduud loo yaqaano ee degmada Cadaado ay halkaa u xigto iyo Caabud Waaq iyo Balambal ku dar, ninka la yidhaahdo isheeg Gurceel iyo Dhuusamareeb, Ceeldheer iyo dhammaantood Galhareeri, kulligood dhammaantood waxaa weeye deegaankii laga xukumi jiray Ceelbuur waaye. Galguduud meesha isu bedeshay waa degmada Ceelbuur. Horta sida taariikhiyan la og yahay, magaaladii qadiimiga ahaydoo intaasoo degmo dhashay weeye. Maadaama ay saas tahay oo xaruntii oo Galguduud ay tahay, macnaha taariikh ahaan Dhuusamareeb ha ahaato caasimaddu, laakiin waxaa weeye degmo oo caasimadii laga dhigay. Waa intii degmada Ceelbuur isku ahaa jirta wey. Maadaama ay tahay hooyadii marka intaa dhashay, muhiimad gaara ay leedahay. Cadowgana waxay u leedahay muhiimad gaara, annagana muhiimadaas mid kasii ballaaranaynoo leedahay, dowladda federaalkana muhiimadda intaa la egay u leedahay. Sidaas awgeed sababta keenaysa Ceelbuur inay maaragtay taariikhdiyan ay tahay hooyadii inay tahay waxaa weeye waa midda madaxweynuhuba uu go'aansaday isagu inuu u fadhiisto dagaalka safka dambe safka hore ka galo.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka, adiga guddoomiyihii deegaanka ayaa tahay ama guddoomiyihii degmada ayaa tahay, dabcan bulshadu door weyn ayay ka qaadataa markay yimaadaan howlgallada noocan oo kale ah ama in dadku maaragta maskaxiyan laga wacyigeliyo. Ma samaysan wacyigelintii loo baahnaa si bulshada deegaanku ay qeyb uga noqdaan howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab?
Bulshada deegaanku waa abaabulan yihiin, diyaarna waxay u yihiin inay cadowga la dagaalamaan, kaashadaan dowladda federaalka, ciidamada qaranka iyo maaragtay cid kasta oo cadowga la dagaalamaysa inay garab istaagaan. Diyaar bay u yihiin, wacyigelinna waa qabaan oo waa wacyigashan yihiin. Ninka la yidhaahdo diyaar bayna u yihiin, aad bayna uga xun yihiin in xilligan uu kusoo gaaro, waayo markii hadda ka hor aad sida aad xasuusataa Raadi Muqdisho, markii wabxaa dagaalka aan ugu jirno cadowga uga saarnay, waxaa nagu soo biirayay maalin kasta, waxaa nagu soo biirayay bulshada qaybaheeda kala duwan oo dagaalka inay nala wadaan diyaar u ahaa. Sidaas awgeed hakadkii galay phase one ayay maaragtay xoogaa ayaan u kala hakanay. Haddana diyaar bay u yihiin, waana wada hadalnay. Qayb kasta oo kamid a, ama qabiil ha ahaado ama deegaan ha ahaadeena, xiriir baan la samaynay. Waxayna noo sheegeen inay heegan yihiin oo ayna sugayaan.